Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oo halkan aan kula yeelanayno isagoo qadka telefoonka ku jira Xildhibaan Axmed Mashruuc oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Xildhibaanku wuxuu ka mid ahaa xildhibaano dhowr iyo labaatana oo dhowaan ka hor hadlay xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa, iyaga oo taageeray dad ka soo jeeday Koonfur Galbeed deegaano ka mid ah oo diiday in ciidamo ka socda Masar dalka la keeno, sidoo kalena taageeray in ciidamada Etoobiya sii joogaan. Waxaana dadkaasi ay wateen boorar ay ku qoran yihiin ama ay ku xardhan yihiin calanka Etoobiya. Arrintaas ayaa waxaa ka dhasha buuq aada u badan, kaasi oo hareeyey xitaa kulamadii Golaha Shacabka oo isbuucan intiisa badan u baaqday. Xildhibaanka oo ka mid ahaa xildhibaanadaas ayaan waxaan ka wareysanaynaa si kooban arrintan iyo sidoo kale kulamo jiray oo uu la qaatay ama ay la qaateen xildhibaanada isagu uu ka midka yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Ugu horreynta, xildhibaana, kusoo dhawo SMS TV. Marka xigtana waxaad warbixin naga siisaa bal halkee xaaladda arrinta hadalkiina ka dhalata ay maraysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, waan ku salaamay. Waxa weeye arrinta la xidhiidha sida hawsha aada dhigtay, waxna waa shacab, waxna waa siyaasiyad. Siyaasadda runtii sida oo hadda aada u sheegayso wax u qoraayeen iyo hawsheeda ma aha, taladu sidaas ma aha, laakiin waxaa ah shacabka annagu aan matalee kasoo jeedna waa kan Koonfur Galbeed weeye.
Waa garta.
Duruufta haysata iyo hawsheedana waa wax annaga si gaara noo khuseeyo weeye.
Waa garta.
Ta guud ee Soomaaliya markii laga tago.
Haye.
Marka waxa weeye annaga waxa aan horta ka hadalay waxay ahayd shacabkaas oo dayac ku dhacay oo intii dawladdan ay jirtay iyo intii ka horreysayba dalka waxaa soo gelaysay wax badan oo qalab ciidan ah oo hub ah oo tignika ah oo laisku difaacay iyo ciidamo la dhisayay. Ciidamadiina aagagii dagaalka ka socda cishooyinkii hore oo runtii xaafado kale iyo reeraha kale hadda qaylyahayo u badan ayaa la geynayay. Dadkii oo runtii aan isdifaaci karin, haddii la yidhaahdo Etoobiya ha baxdo, adeer, haddii la yidhaahdo ha baxdo, waa Shabaab ha qabsado weeye. Annaga waxaan ka hadlayna waxaa weeye in dadkaasi iyo systemka isaga ha joogaan iyo hawshooda meehee, in lagu ogaado meel oo intii awood difaacda iyo systemkeeda loo hayo in loo baahan yahay inaan la dayicin, oo waxa iyagu ka baqdeen ay dareemeen markii Hiiraan laga baxay iyagoon cidna ka hadlaynin yay ahayd. Midda kaleeto, waxaa naga horreysay xildhibaano kale oo dadka cabsidu ay saamaysay, dadka la jooga ee ay difaacanayeen ay garabsan yihiinna inay Soomaali iscollaysteen oo la cadhaysan yihiin arkay, iyagoo ka baqaya in laga dhaqaaqo hadlay, ayaa madaxweynihiina lagu eedeeyey, sistamkii Koonfur Galbeedna lagu eedeeyey, niman yaroo dhalinyaro oo mucaarad ah run ahaantii.
Waa garta xildhibaane, dadka idiin hadlay ee shacabka ah ee aad taageerteen waxay wateen sawirro ay ku xardhan yihiin calanka Etoobiya. Arrintaasi miyaysan qalad ahayn?
Adeer, dhegayso, waxaan kuu sheegay, waan kugu celinayaa, dadkaas Etoobiya way la joogtaa, way ilaalinaysaa, waa shacab, way baqeen. Aangalka siyaasadeed ee annagu aan ka eegayna iyo hawsheeda maarka hayaan, adeer, in dadka xaalkooda meel lagu ogaado oo cabashada ay tiriyeen annagoo aan ka hadlin, kuwaa waxay yidhaahdeen oo hadalka keenay xildhibaanaha oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayaa waxay yidhaahdeen waxaa ka dambeeya madaxweyne Cabdicasiis iyo systemka, annagoo og qaar xukuumadda ka mid ah inay abaabuleen habeenabadii oo ay weliba dhaqaalo ku bixiyeen, annagoo og oo hawshaa iyadaa sidaa looga shaqeeyey. Horta hadalka waxaa keenay waa nimanka iyaga.
Waa garta xildhibaan, waxaa la leeyahay
Annaga waxaanu ansixinay qaraarkii Etoobiya lagu diidahayey taa ka dhula in loo ogolayn. Waxaan annagu ansixinay inaan lala hadlin iyada oo aanan Etoobiya aynan ka jawaabin, aynan ka noqonin heshiiskii ay gashay. Xukuumaddaa jebisay horta heshiiskii oo kula kulantay laba goor iyadoon dib baarlamaanka ugu soo celinin, Ankara kula hadashay Turkiga. Run ahaantii dadka Soomaaliyeed inay hadal iska maqlaan oo khaladka meeshuu ku jira ay aadaan maaha.
Waa garta xildhibaane.
Kow, dadkaas inaan la dayicin oo markii horeba ciidamadii la dhisahayey wixii la samaynayey qaybtooda iyo difaacooda la adkeeyo oo hawsha lagala shaqeeyo sistamka jira Yay ahayd iyaduna iyadaa gabtay, adeer.
Waa garta xildhibaane, sida Waa garta, xildhibaana, horta waxaad diidan tihiin ma waxa waaye in ciidamo ka socda Masar ay dalka yimaadaan?
Marka sidaa marka ay tahay waan kuwa iisu adeer, waxaa weeye dowladiska Soomaaliya meel dheer buu ka soo tegey, wax badan oo kalamaan ah ayaa jira, dad shalay wada socday oo kadib col lahaayoo iska soo horjeeday oo wada jiraa jira, kuwo kale oo kuwo kale joogaa jira.
Xildhibaan,
Sidaa darteed maanta jaariska ninka haysta, ninka midida daabkeeda haya ee waxaasoo dhan ka faa'iidaysta leadershipkiisa weeye, isagaa la rabaa dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inuu isku hayo. Dowlado isku tegey oo heshiis ka dhexeeyo oo federaala ayaa la yahay. Waxaan arkahayay oo ii muuqatay maalmo dhoweyd xildhibaano shaqaale dowladeed oo inay siyaasad galaanba ay xaaraan ka tahay, oo xafiiska madaxweynaha iyo wasiiradii ay abaabulahayaan oy u abaabulahayaan in shaar qabiil lagu handado xildhibaanada Koonfur Galbeed oo la yidhaahdo guryaha ha loogu galo oo ha la dhibaateeyo oo waa qaranduris. Adeer, maxaa yeelay shalayta ayuu madaxweynaha Soomaaliya lahaa dhiigga annaga inoo shubeen Etoobiya. Annagu haddaan nidhi Etoobiya waxbay noo tartay oo dalkay wax nagala qabatay markeedii hore, qaranka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeedna taaka ogama ogolin, isla markaana bixideeda in wadajir hadaa loo baahan yahay. Midda kaleeto, Koonfur Galbeed Etoobiya xad la leedahay inay noqoto Masar oo waa la keenayaa la yidhi meel webiga Niil colaadiisa loo soo wajaho oo ay ku diriraan laba dowladood oo col ahoo iyagu meel iska gaadhaan lahaa, ayaduna ma doonayno oo dadka annaga la geliyo awood ka madax bannaan oo lagu dhibaataynayo.
waa garta xildhibaane, xildhibaane,
Sidaa darteed xaq baynoo yaan u leenahay inaan ka hadalno shacabka. Xildhibaan nala mid ah oo annaga nala waxaysan iyo reer Soomaaliyeed oo nala mid ah oo dowladnimadii hawsheeda nooga dhexayso, waxa weeye in cid intay sheegatay iyadu ay tidhaahdo annaga ayaa dadka ka dhigayna kacaandiid na kacaan ka dhigayna wixii dowladnimadii Soomaaliya ay ku burburtay weeye.
waa garta xildhibaane, sidaan ognahay Etoobiya, xildhibaane, sida waa garta xildhibaane, sidaan ognahay Etoobiya waxa ay u reebato Soomaaliya xilligan ma laha, dhan kasta ayay.
Kaaj ninka qaba ee sharaf ku leh ee qaranka Soomaaliyeed midnimadiisa isku hayntiisa inuu haye laga rabo waa madaxweynaha Soomaaliyeed. Haddii lagu kala tagana ninka ku qaawanaanaya waa madaxweynaha Soomaaliyeed.
Xildhibaane, su-aashayda dhegeyso. Waa garta xildhibaane, sida aan ognahay Etoobiya Soomaaliya xaalad hadda dhibaato ba'an ay ku haysaa, xitaa inay inkirto madax bannaanideedii ayay gaartay. Haddii xitaa tabasho ay qabaan dadkiina, in si hoose oo yacni nidaama aada u raadisaan ayay ahayd, soo maaha? Maadaama aad si toosa usoo istaagteen meel fagaaraha idinkoo xildhibaano qarana, Itoobiyana aad taageerteen, arrintaas khiyaano qaran inaad ku kacdeena laydinku eedaynayaa. Maxaa uga jawaabaysaa?
Adeer, khiyaamo qaran waxaa sameeyey wiilashii xildhibaanada ahaa ee reerka ahaa, qabaa'ilkii qabiilka ahaa ee qabiilnimo ku handadahayey ee in Soomaaliya kala tagto ku handadayay xildhibaanada Soomaaliyeed ee hawsheeda. Waa kuugu celinayaa, annagu meel aan Etoobiya ku taageeray ma jirto, meel aan nidhi ha joogto iyo bixin ma jirto, meel aan nidhi dhul Soomaaliyeed ha qaadato ma jirto. Intaasoo dhan waa abuurid weeye. Waxaan nidhi Etoobiya waxa ay nagu haysatay waxay naga rabtana nagama helayso, waana laba taabtaan.
Hadda hadalkii aad tiriheen hadda raaligelin ma ka bixinaysaa?
Isla markaana Etoobiya dowladiska Soomaaliya way nagala qayb qaadatay, wayna gacan bayna naga siisay. Masar iyo dowlado kaleeto oo noo soo gurmanin bay noo soo gurmatay. Waan kuugu celinayaa arrintaa iyadaa waa u haynaa abaalkeeda, laakiin irbad dulkeed oo dalka annaga ah kagama iibsanayno waxay noo tareen iyo hawshooda. Isla markaana hadda annaga shacabka annaga ayagaa ilaalinaya oo gacan ka siinaya. Markay sidaa tahay, in shacabkii intii laga dhaqaaqo Al-Shabaab qabsadaan hadday cid doonayso, adeer, farhaya nin dilahaya maxigaa la yidhi. Annaga haddii ciddii waxaas rabtaa cid kasta nooga fog.
Haddii hadalkiinu saas ahaa si qaldanna loo fasiray,
Dadka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ee dalka iyo dadka doonahaya in lagu riixo, in loo geliyo meel aynan u soconin iyo siyaasad aynan u soconin iyo arrin u soconinna ma jirto. Hadalkaaga adiga nin dhalinyaraa baa tahay oo fayow, ka fiirso, han afka ha nagu dalqinin oo ha naga gelinin, kuwaa kalena ha ka raadinin. Shacabkaa Soomaaliyeed ee arkay 200, 300, 200, 300 oo tignika taalla Hiiraan, hadday ka baxeen way sii joogi karaan oo way sifaaci karaan. Kuwanuna Bakool oo dhan saddex baabuur oo qabaal oo fadhi kudirira taalla.
xildhibaane, waxaa socda ama waxaa suuragala in xasaanadda laydinka qaado.
Haddii laga dhaqaaqo Al-Shabaab inuu qabto,
Xildhibaane, waxaa suuragala in xasaanadda laydinka qaado. Haddii xasaanadda laydinka qaado, maxaa samaynaysaa?
adeer, nagama qaadi karo xasaanada. Qoysna male, wiilna male, cidna male. Dowlad dhexe oo naga dhexaysaa jirta. Wadajirka haddii la waayo, Waxa weeye Koonfur Galbeed baana la yidhaahdaa, state baan nahay, dad baan leenahay, dal baan leenahay, waa lagu kala tegahayaa. Laakiin ma jirto cid iyado xasaanada iyo waxaad sheegaysa awood u leeya cid lamidnana ma jiraan.
Waa garta. Waxaa xusid mudan in kulamadii golaha shacabku dartiin u baaqdeen, dadaalaa socday, guddoomiye Aadan Madooba ku dadaalaha la leeyahay in xildhibaanadan xasaanadooda loo badbaadiyo. Halkee arrintu idiin maree?
Adeer, maaha. Annagaa waxaanu leenahay qabaa'ilka fidyooday, shaqaalaha dawladda ee shaqadoodu ahayn ee yidhi xildhibaanada waa in laga qaadaa xasaanada yidhi, xildhibaanada si afka qabiilka ku hadlay, qolo qolo dawlad u noqonaysa ma jirtee. Adeer, kuwaas in laga qaado tallaabo oo gafkooda iyo hawshooda la keeno iyo xafiisyadii iyo madaxdii abaabushay weeye. Annaga waxaan leenahay ha laga badbaadiye, sheekada ma jiraan.
Guddoomiye Aadan Madoobe waa kulanteen, maxaa idiin soo baxay? Guddoomiyuhu muxuu idinku yidhi?
Tiimkii u yimid waxay u sheegeen buu noo sheegay. Annaguna wixii aan tabanaynay ee dhacay ee Soomaaliya oo dhan ogeyd, ciddii waxgarada dhan ogeyd, ee dowladnimada dhaawacaysay, ee wadajirka dhaawacaysay, ee midnimada dhaawacaysay, ee personal attack ahaa, in shacab aan waxba ogeyn iyo dadka laysku diro oo qarandiid laysku xukumo oo laysdhibaateeyo ahayd, in wax laga qabtaan ka wada hadalnay oo warbixinta aan ka kala qaadanay.
Arrintan Waa gartay.
Wax kaloo meesha yaalla.
Hadda arrintan buuq badan ay abuurtay, adinka inaad raaligelin bixisaan si xaaladda dalku u degto maxaa diidayo?
Adeer, ma jirto annagaa in la raaligeliyo. Annagu ma dad baan dilay? Ma dad baan handalay? Adeer, hal qodob oo qarandudisnimo ama dawladda Soomaaliya wax u dhimahaya ama midnimada iyo wadajirka wax u dhimahaya ama cid gaara taageeraysa haddii laga helo waa jirtaa, laakiin ma jirto. History haddaan ka hadallo jiray oo madaxweynaha Soomaaliya ka helay oo cid walba ka hadashay na waa wax jiroo lasoo maray. Waxa taagan haddana inaan ka hadalno sidii kala guurku ku imaan lahaa iyo nidaamkii iyo dadkaasu sidii ammaankooda loo sugi lahaa oo xukuumadda mas-uulka ahe ay u sugi lahayd qorshaheeda iyo hawsheeda weeye waxaan ka wada hadalay. Dadkaasna in madaxda Koonfur Galbeed aanan lagu jaayfaynin, lagu aflagaadaynin, waxayna ka shaqaynin madaxweynaha oo fasaxba ku maqan oo carruurtiisa Turki ka jira, dad cabsaday oo dhinacoodoo laga baxay arkay mu'aamarad xildhibaano wada ay ka shaqeeyeen oo ay ka hadleen weeye waxaan ka hadalnay. Dadka kale ee hadlay ee iyagu libaaxyada ahee dowladda Soomaaliyeed iyagu matalaya ee shaarka qabiil ku handadahaya, kuwaa weeye kuwa khaladka leh ee qarandumiska. Haddii cid la qabanayo, haddii cid maxkamad la saarahayana, kuwaasaa la saarahaya run ahaantii saa wey.
Ugu dambeyntii mudane, arrintan deganaantii dalkay sare u kicisay ama qalalaasay abuurtay, xitaa sheekadu sheeko qabyaaladeeday gaartay oo in beelo beele la isku ficlo. Adinka xildhibaano qaranaa tihiin, arrintan si ay u degto.
Fiiri, haddii beelnimo lagu dagaalamo oo lagu hadlo, dadku fataatiir ma aha oo meel cidlaa kama imaanin. Beelay matalaan, deegaanay matalaan, dhul baa laga soo dirsaday, dad baa masala. Waxa weeye ma aha nin wecel ahoo meeluu aaday iyo meeluu ka tirsan yahay iyo meeluu ka shaqeeya aan jirin weeye. Dadka hadlay ee shacabka ahee arrintaa isku jawaabay iyo hawsheeda waa hadalladii xumaa ee qaar saaxiibadaanada ah iyo qaar shaqaalo dawladeeda oo dembi ay tahay oo markii laga saxiixayo oo shaqada uu galahayo inuusan siyaasad gelin ay xaaraan ahayd. Waxaa ku jira, adeer, wiilkii shalayto Xasan Sheekh isagoo la socdo lahaa "Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan", oo ku qaatay agaasimo guud. Wiilkii baa ku jira, wiilka hormaray annaga lahaa guryaha loogu daato. Waxaa ma dawladnimo ama qarannima?
Waa gartay. Ugu dambeyntii, adinka dhankiina diyaar ma u tihiin in xaaladda la dejiyo oo lasoo gebagabeeyo?
Adeer, maba aana kicininba. In la dejiyaan rabnaa, wadajirka in la sameeyaan rabaa, midnimada in la sameeyaan rabnaa, wadajirka ummadda Soomaaliyeed in dowladda Soomaaliyeed inay taaba gashaan rabaa, systemkan kuwan naga maqan in la raadiyaan rabaa oo Puntland iyo ay ka mid tahay. Midnimo iyo wadajir ayayna iskaga difaaci karaa cadow. Midnimo iyo wadajir ayaan anagu dantaan leenahay iyo dalka annaga ku dhisi karaa. Laakiin in laysku yeedhiyo iyo in laysku kibro midnana ma keenahayo dowladnimo iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, fariinta ah halkan ka dirayso?
Ugu dambayntii fariintaan ku darahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isku hayaha midnimada qaranka Soomaaliyeed isaga weeye. Waxaa xafiiskiisa ka shaqaynaya dad aad iyo aad u tala xun oo run ahaantii dagaalkii talada xumaa qaabkii loo qaaday ayay ahayd Dani oo laga soo horjeedo inuu madaxweyne noqdo. Run ahaantii Haddana waxa weeye Koonfur Galbeed provocationka lagu samaynayo madaxdeeda iyo dadkeeda waxa keenahaya inay mar kaleeto la kala tago. Cid isqasbaysa iyo cid sanka wax iska gelin kartana ma jirto. Midnimadaa iyo wadajirkaasaan dowlad ku nahay. Madaxweynow, waxa weeye kuwa wasiirada ah maalin walba le madaxweynaan noqonayna, lacagta ku bixinaya, fudnida ku samaynaya, xildhibaanada ku abaabulhaya, ee adiga gacantaada midig ah ka qabo, midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimaday dhaawacaysaa. Mana aqbalayno inay Koonfur Galbeed la farafareeyo, la xumeeyo, maaragtay madaxdeeda maaragtay threat lagu noqdo. Ma doonayno inay qofka hadla ee ra'yigiisa ka hadla la yidhaahdo waa wixii shalay aad ka qeliyeysay, waa wixii shalay aad ka calacalaysay, waa wixii aad ka hadlaysay, in la yidhaahdo waa cadow. Ma doonayno shalay sidaad u lahayd madaxweynow, nin cararay oo tegey wuxuu u tegey nin kale oo walaalkii abuu ka cararahayay. Annagu Itoobiyana uma soconno, meel kalena uma soconne, ha nagu qasbin oo ha nagu riixin inaan kaa cararo.
Waa gartay, aadan kuugu mahad celinaynaa, xildhibaan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Saaxiibayaalkaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Axmed Mashruuc oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Xildhibaankuna sidoo kale wuxuu xubin ka ahaa xildhibaano dhowaan lagu eedeeyey inay taageereen Etoobiya, islamarkaana ay kasoo horjeesteen in ciidamo ka socda Masar dalka la keeno. Waraysigaas ayaan la yeelanay xildhibaankuna mar kale aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Guud ahaana halkaasaan ku hakinaynaa waraysigeenii tan iyo kulankeena kan xiga.